Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo gacan weyn iyo taageero ka helaysa canshuurbixiyaasha Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa guul taariikhi ah ka gaartay xoojinta iyo dib u habaynta dhaqaalaha dalka. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo oo ku aadan dib u dhiska iyo xasilinta nidaamka maaliyadda Soomaaliya. Haddaba sannadka 2020 muxuu uga dhignaa Soomaaliya?
Waxaan u malaynayaa sanadkani wuxuu ku calaamadsanaan doonaa, wuxuu ku tilmaanaan doonaa inuu yahay sanadkii dowladda Soomaaliyeed iyo dadkeedu isku raaceen inay adduunka la falgalaan, adduunka la falgalaan, inay wax la saxeexdaan, in waxay la saxeexdeen ay fulin karaan, ya inay deynta cafinteeda iyo arrimaha kale la xidhiidha oo ay sal u tahay maamul wanaagga maaliyadda iyo maamul wanaagga dowladeed ay sal u tahay. Waa sanadkii adduunku isku raacay inay Soomaaliya adduunka la falgashay.
Soomaaliya oo marka la eego ku jirtay liiska 37aad dalalka saboolka ah, kuwaasi oo deymaha faraha badan lagu leeyahay, ayaa bishii Maaj ee sannadkan 2020 noqotay dalkii ugu horreeyey ee muddo kooban gudahood ku buuxiyey shuruudaha deyn cafinta. Wasaaradda Maaliyadda dalka oo lafdhabar u ah hay'adaha dawliga ah ee dadaalka geliyey dib u soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya ayaa dadaal badan gelisay sidii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu lahaa burburkii ka hor. Habka deyn cafinta ayaa loo marayaa hannaan ay diyaarisay Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF, taasoo ku xidhan shuruudo badan.
Sida laga warqabo, dowladdan dhalatay 2017-kii waxay commitment ama ballan ku qaaday in heshiisyadii lagula jiray Bankiga Adduunka iyo IMF-ta oo aada muhiim ugu ahaa waddankan si deynta looga cafiyo inay fuliso ay ballanqaatay. Runtii dhabtiina waxay ahayd iyadoo aan ka mahadinayno hay'adaha nala shaqeeya, nala wadaaga hawsha, sida baarlamanka iyo guddiyada dhaqaalaha iyo golaha wasiiradaba, runtii in ay gacan weyn ka geysteen. Taasna waxay keentay guulo waaweyn in laga gaaro deyn cafidsi Soomaaliya laga rabay, shuruudihii la hordhigayna ay ku guuleysatay. Sanadkan 2020-kan ay u gudubtay qaybtii shuruudihii qaybta labaad ee deyn cafiska lagu gaari lahaa. Lacag fara badan ayaa la cafiyey ilaa haddeertan, waana ku socotaa. Waxaanu rajaynaynaa in la gaaro heerkii la rabay ilaa iyo 3 sannadood in aanu kaga baxno shuruudahaasna horyaal.
Hanaanka deyn cafinta Soomaaliya waxa uu sannadkii 2020 xaqiijiyey guulo la taaban karo, kuwaasi oo ififaalo wanaagsan ka bixinaya dhammaadka xilliga dhow ee geedisocodka deyn cafinta Soomaaliya oo la qorshaynayo in 2022 ilaa 2023 Soomaaliya laga cafiyo deymaha haray haddii ay ku guulaysato shuruudaha dhiman. Sannadka 2020 malaayiin dollar ayay Soomaaliya ka cafiyeen hay'ada ay ka mid yihiin Hay'adda Lacagta Adduunka IMF, Bangiga Adduunka World Bank, Bangiga Horumarinta Afrika AFDB, waddamada ku bahoobay Naadiga Baris iyo kuwo kale, kuwaas oo ay qaarkood wasaaraddu la gashay heshiisyo daynta looga cafinayo Soomaaliya sannadkii 2020. Deymaha lagu leeyahay Soomaaliya waxay caqabad weyn ku yihiin xaqiijinta horumarka uu hiigsanayo dalka, waayo dal dayn intaas la eg lagu leeyahay way adag tahay inuu la macaamilo suuqa dhaqaalaha adduunka.
Deyn haddii laguu leeyahay, wahab baa ku saaran, wahab baa ku saaran. Nin deyn lagu leeyahay, dadka deynta ku leh wuu ka dhuuntaa. Soomaalida waa taqaanaa, dad kalena waa sidaa. Dadka waad ka dhuuman, wahab baa wejiga kaa saaran, waad muutayn ya. Markii arrintaan bilaabayna, dowlado fara badan iyo dad fara badani ma rumaysnayn in Soomaaliya deynta laga inay diyaar u tahay Soomaaliya deynta laga cafinto. Waxaabanay diyaar u ahayn inay kula kulmaan, ya, inay kula kulmaan baba yaanay diyaar u ahayn, leanna way nagu daaleen oo waxay ku odhan: warqadii berigaa lasoo diray kamaydaan jawaabin, tii kaa lasoo diray kamaydaan jawaabin, taa kale waxba jawaab waafi namaydaan siin, qaarna kama maydaan jawaab, waadna ignore garayseen.
Ya marka dadaal fara badan fara badan baa dowladdani soo gashay oo inaan ishabayno, isnidaamino, oo dad lagu kalsoon yahay oo bini aadanka ka mid ah oo miiska halkaa markay ka fadhiyaan la filanayo inay wax weyn yidhaahdaan. Ya cid kastaaba dhinaca kalaa fadhiday ya ayaa hortaan ku guulaysanay deyn cafintu. Marka waxay doontaba ha soo socoto, waxa weeye taariikhda qori, taariikhda qori, waana qormaysaa. Ya 37 wadan oo deyn cafintaa waddadaa soo maray, Soomaaliya waxa weeye wadankii waktiga ugu kooban kusoo gaadhay halkaa. Mana siyaasadaysna aniga hadalkayga, waa run weeye. Adduunkaa qiraya, IMF taa qiraysa, ya cid walba way qiraysaa.
Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sanadka 2020 waxay sheegtay in Soomaaliya ay dadaal weyn u gashay sidii ay u soo gaari lahayd marxaladda dayn cafinta. Waxay intaa raacisay in dib u habaynta lagu sameeyey maamulka maaliyadda Soomaaliya ay keentay kobac dhaqaale, waxaana Soomaaliya lagu ammaanay dadaal xooggan oo ay gelisay dhanka dib u habaynta maaliyadda iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Sanadka 2020 wasaaradda maaliyaddu waxay ku guulaysatay in tirakoob rasmi ah lagu sameeyo shaqaalaha dowladda, mushaaraadkoodana lagu bixiyo nidaamka hufan ee ka fayow musuq maasuqa, iyadoo qof kasta mushaarkiisa loogu dirayey koontada bangiga uu ku leeyahay ee banki account. Wasaaradda maaliyaddu haddii ay bixin weyso mushaaraadka shaqaalaha, waxay u aqoonsanaysaa dayn, waana sababta keentay inay xil weyn iska saarto hubinta arrintaasi.
Sanadkii waxa weeye ay isku xidhmeen meesha qofku ka shaqaynaya, mushaharada uu qaadanayo iyo accountkiisu isku xidhmeen weeyaan. Waxa weeyaan sanadkii lasoo gabagabeeyey in faraha laga qaado wax alla waxa dowladda u shaqeeya lasoo gabagabeeyey. Sanadkii aan bilowna ma ahayne, laakiin waa kaan soo gabagabeynay oo ciidamada Soomaaliyeed ee afarta ah ay ka mid yihiin, oo maanta qof walba la ogyahay ishiisa iyo suulkiisa iyo nambarkiisu inay isleeyihiin, ya oona ishuna qof kale ahayn, nambarkuna qof kale ahayn, muuqiisu qof kale ahayn, ya ama aanu saddex afar nambar sidan. Qofku nambar keliya inuu leeyahay, nambarkaasina qof keliya leeyahay. Waa sanadkii qof wal oo shaqeeyeyba mushaaradiisi qaatay wey. Waa weeyaan sanadkii qof wal oo mushaare qaatay la hubsaday inuu shaqeeyo.
Si loogu guulaysto dib u habaynta hannaanka maaliyadda dalka, waxay wasaaraddu hirgelisay siyaasadda kordhinta dakhliga iyo yaraynta kharashaadka, taas oo kaalin fiican ku yeelanaysa kobcinta dhaqaalaha gudaha dalka.
Horta budgetka dowladda markii ugu horreysay ee budget ay samaysataa waxay ahayd 2012-kii, laakiin wixii ka horreeyey 2017-kii si aada looma lafagurin sidii budgetka loo toosin lahaa. Laga soo bilaabo 17-kii ilaa iyo 19-kii budgetku wuxuu ku socday kobac aada u sarreeya oo weyn. Waxaad arkaysay 2017-kii, 16-kii waxaa laga yimi 100 milyan iyo 112 milyan, waxaa la soo gaadhay 17-kii 142 milyan. Kor ayaa loo sii kacay, 2018-kii waxaa la soo gaadhay 189 milyan, halka 2019-kii laga kormaray miisaaniyaddii loogu talagalay inay dakhliga gudaha ka soo xirooto, iyadoo oo miisaaniyaddu ay soo xirootay miisaaniyad gaadhaysa 229 milyan, taasoo ku tusaysa markaad boqoleyda fiiriso in ay aada u korodhay korodhka miisaaniyadda. Xawligaasi waa socday ilaa 2020-kii la galay. Haddaad u fiirsato 2020-ka, miisaaniyadda dakhliga gudaha ka soo xiran lahaa waxay ahayd 234 milyan. Rubicii koowaad ee sanadka waxaa soo xirooday 60 milyan. Taasi waxay ku tusaysaa haddaan ku soconno trajectorygii loogu talagalay in 240 milyan ugu yaraan lasoo xoreyn lahaa 2020-ka. Laakiin markii COVID-19 yimi, waxaan saadaalinay in dhaqaaluhu hoos u dhacayo oo budgetku uu hoos u dhacayo, sababtoo innaga keliya ma, waa caalamka oo dhan. Run ahaantii waan ka fiicannahay meeshii aan maraynay. Markaa waxaa dhacday sidii laga baqayay. Waxaan saadaalinaynay 41% in budgetka la waayi doono, laakiin intaa in ka hooseysa oo ku dhow boqolkiiba in aada uga hooseysa, qiyaasta 29% in ku dhow ayaa marka loo eego kuwa dharadii siday budgetku u dhisnaa ay hoos ugu dhaceen. Taasi waxay ku tusaysaa markaa isbedelka xagga dhaqaalaha Iyo miisaaniyadda inuu ku jiray koboc, laakiin marka masiibo dabiici timaado inay wax iska dhacaan.
Dhanka kale, iyadoo ay wasaaraddu kaashanayso hay-adaha maaliyadda ee caawiya Soomaaliya, waxay hirgelisay mashaariic waaweyn, kuwaas oo lagu dhisay qaar ka mid a xarumaha dowladda, sida machadka tababarka canshuuraha oo loo dhammaystiray dhismihiisa iyo qalabayntiisa. Machadka ayaa looga gol leeyahay inuu soo saaro dad aqoon u leh nidaamka maaliyadda iyo canshuuraha. Waxaa kale oo la dhisay shan goobood oo ku yaala qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo loogu talagalay in canshuuraha lagu bixiyo. Sidoo kale waxay wasaaraddu howl weyn ka qabatay dhanka cusboonaysiinta iyo dib u habaynta shuruucda dalka si aan ula jaan qaadno dunida inteeda kale. Waxaa xilligan baarlamaanka hor yaalla dhowr sharci oo ay u gudbisay wasaaradda maaliyadda, taas oo ka dhigaysa in wasaaraddu ay tahay hay-adda shuruucda ugu badan hordhigtay baarlamaanka 10aad ee dalka. Wasaaradda maaliyaddu waxay qirsan tahay kaalinta mugga leh ee ay shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ka qaateen dib u soo kabashada dhaqaalaha dalkeenna.
Runtii waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo gaar ahaan ganacsatada oo door weyn ku leh dowladnimada dalka, dakhliga canshuuraha, oo runtii mar kasta waajibaadka qaran ee saaran guta. Waan u mahad celinaynaa. Waa dal kasta waxaa dhista dadkiisa, dal kasta waxaa lagu dhisaa canshuurtiisa. Inagoo og culeysyada jira iyo duruufaha dalka jira, haddana waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa shacabka Soomaliya kaalinta shariifka ah ee muhimka ah ee dalka iyo dowladnimada ay u galeen.
Sanadka 2020 waxaa caalamka halakeeyey cudurka halista badan ee COVID-19. Soomaaliya oo markii horeba la daalaadhacaysay culayskeeda dhaqaale ayaa haddana dadaal ballaaran gelisay sidii dalka looga badbaadin lahaa halista dhaqaalaha ee COVID-19.
Markii coronavirus yimid, tallaabooyin adag baa la qaaday. Waxaa ka mid ahaa in waxyaabihii daruuriyaadka ahaa ee ay dadku u baahnaayeen, si aanay ascaarta u kicin, cashuurtii dowladdu ka daysay. Way adag tahay in aad cashuur dhinto haddii aadan meel kale saarayn, laakiin marka la eegay dhibaatada ay leedahay yeelan karto in maceeshadu kacdo, wasaaraddu waxay qaadatay iyo guud ahaan dowladda go'aan ah in badeecadaha asaasiga ah ee bariisku ka mid yahay, ee timirtu ka mid tahay, 100% cashuurta laga daayo, in saliidda iyo burka 50% laga daayo. Taas waxay ku tusaysaa guud ahaan sida la rabo in masiibooyinku marka ay yimaadaan waxyaabaha lagaga hortegayo.
Wasaaradda maaliyadda dalka uu horkacayo Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku guulaysatay in howl wanaagsan laga qabto hannaanka dib u habaynta dhaqaalaha, taasoo suurto gelisay in Soomaaliya ay buuxisay shuruudaha dayn cafinta, dib ula soo noqoshada xiriirkii dhaqaale ee ay caalamka la lahayd. Ugu dambayn, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uu mahad celinayaa cid kasta oo kaalin ka geysatay welina dowr ku leh hannaanka geedisocodka dayn cafinta Soomaaliya.
Waxaan diyaar u nahay, Ilaahay idinkii, sanadka soo socda iyo kuwa ku xiga ya inuu dalkani hana qaado oo adduunyada la falgalo, adduunyada ka mid noqdo ayaa diyaar loo yahay, annagoo daba soconna tusaalooyinka iyo guidanceka, irshaadaadka uuna siinaya madaxweynaha dalku Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Haddaynaan inagu iscaris qalin, waddankani adduunku gaadhaya, adduunku gaadhaya, very soon baanu gaadhaya. Cid walbana dani waxay ugu jirtaa, adeeru geediga ku soo daran, geediga ku soo daran, ya geediga ku soo daran.